La cabo waa la waayey, wax lagu tukado waa la waayey, maydka laftiisa wax lagu meedho waa la waayey.
Waa xaalad biyo la'aaneed oo ka taagan deegaanka Sheekh Uweys ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal, oo ka mid a deegaanada sida weyn ay u saameysay abaartu, kuwaasi oo sheegay dadka deegaanku inay u baahan yihiin gurmad degdega. Waxaana maanta deegaanada Jirjir iyo Sheekh Uweys ka bilaabay biyo dhaamis dallada Sow ay ku midoobeen qaar ka mid a haweenka gobolka Awdal oo gacmaha isku qabsaday sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen dadkaasi. Mas-uuliyiinta dallada midowda ururada gobolka Awdal ee Sow oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanadaasi ay indhaha soo saareen.
Halkan maanta anakoo Ilaahay dartii baan ugu soo baxnay, waxaan la kulanay xaafado geeriye ka dhaceen, xaafado dee maxaydan meydkii un laga dhex qaaday, laakiin biyihii ay dib ay u liqaanayna dadku haysanin. Dadka qaarkood ciidda ay ku tayamanayaan oo ay salaada ku tukanayaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalahayaga, ama qurba joog ahaato ama qolqoljoog ahaato, ka codsanaynaa inay dadkoogaa tabaalaysan hoos u eegaan.
Annaguna insha Allah haddaan ka hadalno Sow, waan sii wadi doonaa caawinta biyaha ilaa intaan ka gaadhsiin karno ee tabarteeda annaga, waayo cid nagama caawinin, waa waxaan jeebkayga kala soo baxnay. Bulshada gobolka Awdalna waxaan u sheegaynaa dadkooga abaaraysana tabaalaysan hoos u eegaan.
Annaga itaalkayagii shantaa booyadood ayaanu saaka soo qaadnay, shantiina xaafadaha qaar baaba haraadanba. Waxaanu laakiin ummadda islaamka ka codsanaynaa inay dadkooga iyo dalkooga iyo diintoodaba u heshaan. Markaa wallaahi nimco Ilaahay bay dadkaasi ku jiraan, ha laga war haya baan le.
Gacanta waxaan isku soo qabsa, waxaan isku keentay gacanta isqabsigii waxa keenay inaan maanta biyaha soo saarno oon dadkeennaa baahan waraabino. Marka insha Allah Ilaahigii hortaayna ajar iyo xasanad Allah inaga siiyo. Waxaan soo sheegaya dadka muxsiniinta ee wax la baxaaya inay dadka masaakiintaa soo caawiyaan.
Waxaan caawinaynaa dadkaa haraadku dilay ee gobolka Awdal ka tirsan ee baadiyaha degan ee wacdiga iyo abaaraha iyo dhibaatada ay haysato. Gacantayada aanu ku dhaqaaqnay, aanu isku dhiirigelinay, aan dadkayagaa ku jallay. Marka waxa weeyaan nin waliba inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu sidaa u warhaya uga warhayo ayaan anaguna jecel lahay.
Maanta caawimaad baan kusoo deeqnay dadka Sheekh Weys ilaa iyo Jirjir, annagoo imika iskoolka Jirjir agtiisa joogna, uguna shubnay barkadii. Dee Ilaahay baa deeqda bixiyey, bilaadan ma bixiya, mana awoodi karno, dee ma dhergin karina dadka intaa leeg, laakiin ti karaankayaga annagoo ugu deeqnay. Waxaan leenahay qamcawla jir bay wax ku gooyaan. Haweenkeena gobolka Awdal waxaan leenahay sidaan maanta daladii gobolka Awdal aan u istaagnay, isgarab qabsanay, inay haweenka gobolka Awdalna iswala garab qabsadaan, isku soo garab istaagaan ayaan ku dhiirigelinayaa.
Annagoo haweenweynihii daladawa waxaan halkan ka sheegayaa siday annagu hiigsiga gacmaha isku qabsanay, tabaale iyo taleba islaag joogno, sidaahan sameynay soo samaysiin oo dadka tabaalaysan caawisiin, dhulka biyaantu ka jiraan intabaad soo martiin.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay deeqdan biyaha ah dallada midowda ururada gobolka Awdal qaar ka mid a dadka deegaanadaasi.
Annagoo haraad aad iyo aad ugu ildaran, bal iska daa cunno iyo waxaanay haba yaraatay ee xaaladdu ay khaatiyaan tahay. Dadkii xitaa wixii daruura u haystay wax lagu karsada waa la waayey, wax la cabo waa la waayey, wax lagu tukado waa la waayey, maydka laftiisa wax lagu meedho waa la waayey. Cidhiidhi awr loogu aroori karo ilaa 40 kilomitir oo kale waad garan kartaana, wax alla wuxuu ku qaban kara ma laha. Sidaa ay dallada haweenkii ay naga yeelan oo kale in lagu daydo caawimo haweenka ku bahoobay dalladuna way mahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aad u mahadna celinaynaa.
Dallada Saw ee ku midow dadka ku midoobay haweenweynaha noo soo gurmaday ee noo soo maxaa noo soo riday biyaha ee noo keenay, dhammaantood way salaaman yihiin.
Maanta biyihii si fiican bay u soo gaadhsiiyeen. Annagoo ah Sheekh Weys waan u mahadnaqaynaa haweenkaa sidaa isku soo maamulay, waan u mahadnaqaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.